Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Sangarawe. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Said Cali Cali Nuur Taatiko. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale loo dhaariyey kursiga ugu sarreeya Jubbaland. Maxkamadda sare ee Puntland oo go-aanka madambaysa ka soo saartay kiiskii marxuumad Caayishe Eliyas. Madaxweynaha Somaliland oo dib ugu laabtay Hargeysa kana warbixiyey kulankii madaxda dowladda federaalka ee Sacuudiga. Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay kursiga ugu sarreeya Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Tangarawe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo, hase ahaatee waa tahay daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mar kale loo dhaariyey kursiga ugu sarreeya Jubbaland, sida warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheenna Faarax Sahal Cumar.
Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu qabtay doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, waxaana isdiiwaan geliyey markii hore musharaxiin dhan 9 musharax, waxaana tanaasulay 5 musharax, waxaana isu soo hadhay 4 musharax oo uu ka mid yahay Axmed Maxamed Islaan oo ahaa madaxweynihii xilligiisa uu dhammaaday. Sidoo kale waxaa tanaasulay Maxamuud Cumar Geedi. Ugu dambeyntii waxaa isku soo hadhay 3 musharax oo uu ku jiro Mudane Axmed Maxamed Islaan. Xubnaha xildhibaanada ee u codaynhayay musharaxiinta ayaa tiradoodu waxa ay gaadhaysay 75 xildhibaan, waxaana halkaasi ku sugnaa xildhibaano ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Loolan dheer dabadii waxa ay musharaxiintu ka heleen codad dhankiiba sidan soo socota. Maxamuud Cumar waxa uu helay 1 cod, Marwe Canab waxa ay heshay 19 cod, halka uu helay Axmed Maxamed Islaan 56 cod. Markii natiijada lagu dhawaaqay ayaa hoolka waxaa qabsaday damaashaad iyo sacab, waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Maantay horteenna lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo dhammaan runtii guddigii iyo guddoonka baarlamaanka iyo intii soo qabanqaabisay intaba. Waxay baarlamaanka Jubbaland maantay ay doorteen hoggaamiyihii, looma doorin, iyagaa doortay hoggaamiyihii hoggaamin lahaa deegaankan.
Culays kasta oo soo fuulay, culays kasta oo ku yimid, waxaan kaga soo gudubnay midnimo. Midnimadu waa wax aad u qiimo badan, waa waxa aan dal ku dhisi karno, dad ku dhisi karno, dalkeenna iyo dadkeennana guud ahaan wax ugu qaban karno. Waxa aad iyo aad iila weyn sida ay nabad u tahay Jubbaland iyo sida Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha uu 7daas sannadood culays u geliyey inuu ka dhigo dalkan mid nabad ah, dadku isku weheshado, qabaa'ilka kala duwan iyo Soomaalida kala duwan oo deganina ay mid kulligood isaga wada raba ay noqdaan.
Waxaana dhan kale hadal ka jeediyey madaxweynaha la doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan, isagoo u mahadceliyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa bannaan.
Soomaalidu waa muqadas. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxa isu keeni karaa waa Soomaali, waxa taladeena ka dhaxaysaana waa innaga. Shalay waxaynu ahayn 5 beelood, waxaa la yidhi 4.5, waxaa lagu daray beel lixaad oo aada u xoog badan. Beel lixaad iyo beel toddobaatoona Soomaaliya arrinteeda waxba kama qaban karayso. Waxaa wax ka qaban kara oo tashan kara oo wax isweydiin kara oo wax isla sixi kara waa innaga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamulaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma nihin qolo goonihiisu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. Waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn, iyadoo aan cidinoo dhexaynin, inaan annagu wada shaqayno, ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, madaxda iyadii baa tihiin, waa dhulkaad xukumayseen, meel kale idinkama jirto. Waxa innaga dhexdeenna inaga jira innagu inoo yaallaa, instructionna meel kale lagama soo bixin karo, cid kalena wax kale inooga yeedhin karto. Waxaan diyaar u nahay inaan idiin aqoonsannahay mas-uuliyiintayadii. Weliba aan rajaynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyaga baarlamaanka wakiiladoodii baa joogeen, insha Allah inay mar dhow yimaadaanoo dadkooda ay u baarakeeyaan waxay doorteen, kalana shaqeeyaan, lana wada shaqeeyo.
Faarax Sahal Cumar, idaacadda iyo raadiyaha telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa magacooday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxaa lagu magacaabay taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kadib soo jeedintii wasaaradaha difaaca, amniga, arrimaha gudaha iyo cadaaladda ayaa cod aqlabiyad ah lagu meelmariyey magacaabista taliyayaashan cusub. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loo magacaabay Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey u ahaa ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa loo magacaabay Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar, iyadoo taliyaha ciidanka asluubta loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Isla fadhiga golaha wasiirada ay maanta yeesheen waxaa xilalkii loogu qaaday taliyayaashii ciidanka qalabka sida oo iyagu xilalkan maanta la magacaabay horey u hayay. Markii uu shirka soo idlaaday, waxaa wartabiyeenka faahfaahin dheeraad ah ka siiyey fadhigii golaha wasiirada iyo magacaabista taliyayaashaba guud ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Golaha wasiiradu ajadayaasha badan ee ay kaga hadleen xaaladda dalka kasokow, maanta waxay isbeddel ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxay ammaaneen taliyayaasha iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan howlaha wanaagsan ee sugidda amniga iyo xoreynta goobaha argagixisadu ay ku dhibto dadka Soomaaliyeed. Howlaha ay ciidamadu ka hayaan ayay si fiican u ammaaneen, waxayna wax ka bedel ku sameeyeen si howlaha loo dardargeliyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey Jenaraal Aadan Cilmi Indha Qarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey ama laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana xilkaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa xilkii uu hayay laga qaaday ama laga wareejiyey Jenaraal Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa taliyaha ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hore u ahaa taliya ku-xigeenka ciidankaas, ayaa hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka NISA. Golaha wasiiradu intaa ka sokow waxay kale oo buuxiyeen xubin ka bannaanayd guddiga doorashooyinka qaranka oo ay ku buuxiyeen Aadan Cabdinaasir Maxamed. Waxay kale oo ansixiyeen sharci ay hor keentay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo ah sharciga marista wadooyinka.
Iyo ajadayaal kale oo fara badan. Aad ba u mahadsantay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho ugu magacaabay ex xildhibaan Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, iyadoo dhowaan xilkaasi uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriisow. Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoona ka warbixiyey kulankii madaxda dowladda federaalka uu kula yeeshay Sacuudiga. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheenna Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno kamid a xukuumaddiisa ayaa galabta kasoo degay gegida ay diyaaraduhu ka haadaan, islamarkaana kasoo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi iyo xubnaha kamid a xukuumaddiisa ayaa sanadkan lagu marti qaaday waajibaadka xajka. Haddaba waxaa safarkaasi uu Madaxweyne Biixi ku tegay xajka iyo kulamadii uu la qaatay madaxda dalka Sacuudiga ka warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaanu u baxnay gudashadii xajka. Waxaanu ka mid ahayn wafdiguu madaxweynuhu hogaaminayey dadkii uu boqorka Sacuudigu ku soo martiqaaday, maxaanku dhahdaye, xajka gudashadiisa oo dad fara badan ahaa. Xajka waan soo gudannay, shuruudihiisii oo dhanna waanu soo dhammaynay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkana waanuu soo ducaynay, dalkana waanuu soo ducaynay, annana xajkaanu gudanaynay. Ilaahay dhammaanteen baa haynoo wada aqbalo. Intaa xajka gudashadiisii kabacdi waxa aanu la kulannay dowladda Sacuudiga. Xilligii ugu horreysay ayaanu waxaynu kula kulannay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika, wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdigoo isu dhan buuna qaabilay, waqti aad iyo aad u fiican buuna siiyey. Wax fara badan baanu ka sheekaysanay, su-aalaad fara badan baanu jeedinay, isaguna uuna weydiiyey. Cilaaqaadkanu de bilow buu ahaa. Waxaa nooga muuqanaysay inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhoweeyey, waqti aad iyo aad u fara badanna na siiyey. Su-aalaad badan iyo waxaanu ka wada hadalnay waxa ay ahaayeen arrinta dalka Somaliland, xaaladiisa, mawaaqiiftiisa siyaasiga ah, mandaqada ilaa iyo, maxaanku dhahdayey, badda Cas iyo Khaliijka Cadmeed ee Gulf of Aden loo yaqaano, maxaanku dhahday, mawaaqiifta Somaliland ay ka taagan tahay. Kuwii hore dowladaha Carabtu ay ku kala qaybsameen, inaan ininku positionkeennii hore aan sii taagannahay. Iyagana markaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ka wada shaqayno guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee mandaqadda iyo gaar ahaan inta mandaqadda aynu madlaca iskala nahay ee Gacanka Cadmeed iyo Khaliijka, maxaanku dhahdaa, Badda Cas, inta aynu kaga beegannahay, haddii ay tahay burcadbadeeda, haddii ay tahay human trafficking-ka, dadka la tahriibinayo, haddii ay tahay, maxaanku dhahdayey, barnaamijyada, maxaanku dhahdayey, illegal fishing-ka, maxaanku dhahday, badaheena ka dhaca. Inahaasoo dhan baan ka sheekaysanay. Waxaan isla soo hadal qaadnay Somaliland inaanay iyadu haba yaraatee wixii ka dhacay burcadbadeed ee dalka Soomaaliya la idhaahdo qaybta ay kaga beegan yihiin, maxaanku dhahdayey, Gulf of Aden iyo qaybta Indian Ocean-kaba ay kaga beegan yihiin, inaanay Somaliland haba yaraatee wax burcadbadeed la yidhaahdaa aanay ka dhicin inta mas-uuliyadda, maxaanku dhahdayey, badaheeda loo yaqaano territorial water responsibility-ga dal weliba uu leeyahay iyo inta ku beegan. Waxaanu kaloo la kulannay oo mar horena halkan inoogu yimi dad fara badan oo, maxaanku dhahdaye, koox ah oo ka socda, maxaanku dhahdayey, ganacsiga iyo dad baalqabeen ahoo, maxaanku dhahdaye, reer Sacuudi Carabiya, maxaanku dhahdaye. Qoladaasna waanu la kulannay, si wanaagsan baanu uga hadalnay arrimihii ganacsiga ee, maxaanku dhahdaye, ay markii hore halkan u yimaadeen iyo Somaliland siday diyaar u tahay. Waanu mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga iyo weliyal cahdiga dalka sida wanaagsan ee ay noogu marti qaadeen mawsimkii xajka iyo sidii fiicnaydee naloo soo dhoweeyey ilaa iyo intii aanu maqnayn. Markaa waxaanu anagu de marti u ahayn dadkii boqorku martigeliyey.
Ay qasriyada diyaafadda loogu talagalay baanu joognay.
Geesta kale, warbaahintii ku sugnayd madashaasi ayaa wasiir Kaahin su-aale ka weydiiyey sawirro lagu baahiyey baraha ay bulshada ku xidhiidho ay kasoo wada muuqdeen wafdiga madaxweyne Biixi, xubno wasiiro oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliya.
Annaga kaayagu waxaanu isugu nimi labadayada qolo, laba meeloodoo isu dhow baanu ku wada jirnay. Marna hudheel baanu ku wada jirnay, xaramkana meel baanu ku wada jirnay, Carafana meel baanu ku wada jirnay. Halkaasaanu nimo isugu salaanayoo halkaas siyaasadda lagama hadlo, dan kalena lagagama hadlo. Horta waxa weeye, halkan adiguna nagu dhaarin maysid, qof kalena nagu dhaarin maaye. Lilaahidayada ummaddayadaanu la hortaagannahay. Jawaabta mar horaan ka jawaabay. Dadkan waxaanu isugu nimi xaramka, dad muslaamahoo isu wada yimina waynu hayn, dad waayo isku dowlad ahaana waanu isugu ahayn. Mala qoladayada meesha maraysay rag mar horena laga ururiyey ma jirto, qar mar labaad laga urin doonaana ma jirtee. Kabcada Carafa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxaj Carafa. Carafaanu laba tan dhow dhow isugu dhimiyo, da waanu isugu nimo, waanu isu salaano, waanu sheekaysanay. Jawaabtaasi intii aan ku bay kaga filan tahay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa go-aan kama dambaysa ah ka gaartay kiiskii Allah u naxariistay marxuumad Caashe Ilyaas. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyaheenna Maxamed Saalax.
Maxkamadda sare ee Puntland oo maanta markii saddexaad u fadhiisatay kiiska deegaanada Puntland caanka ka ah ee marxuumad Caaisha Ilyas, oo ahayd inan yar oo 13 jira oo kufsiyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo bilowgii sanadkan, ayaa go-aanka madambaysa soo saartay, waxayna xukunkeeda ku raacday maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal oo hore dil ugu soo xukumay saddexda ruux ee kiiskan loo haysto, sida uu ku dhawaaqay Nuur Ciise Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ahna kusimaha gudoomiyaha maxkamadda.
Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kala yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Jaamac, qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka tirsigiisu yahay MRGN 115/2019, kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434. Garsoorayaasha maxkamadda sare: Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye, wuu saxiixay. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, xubin, wuu saxiixay. Cabdiqani Diriye Cawl, xubin, wuu saxiixay. Cabdulaahi Cismaan Maxamuud wuu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Kiiskan oo qaatay muddo ku dhow 8 bilood ayay maxkamadaha Puntland soo afjareen, balse lama oga xilliga la fulin doono xukunkan ay maxkamadda sare ugu dambeynta goysay. Maxamed Salxiis, BC, Garowe.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa ka warbixiyey mudaharaadyo rabshado watay oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida warbixinta noogu soo diray wariyaheenna Warsame Laacdheere.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey mudaharaada rabshado wata oo habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Wasiir Koore ayaana fariin u diray shacabka iyo isimada gobolka Sool, isagoona ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan.
Yareeroo dhacdooyina inaan wax ka idhaahdo, midi waa ta ugu horeysa oo ah gobolka Sool, degmada Laascaanood, oo xoogaa aan badnayn oo dad la yare majara habaabiyey ay rabshado laamiga dhagxaan ku tuurtuureen. Marka ugu horeysa, dadka reer Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaan leeyahay, waxaan moodayay inaynu ka runtii si fiican uga dherigsannahay rabshadu iyo cidda rabshada wadaa inaanay waxba noqona. Dad badan oo aan Dhibta wadini inay ku dhaawacmaan ama ay ku waxyeeloobaan. Marar badan magaaladu dhaqaale ahaan way koraysay, hay-aduhu waa ku soo socdeen, kharash badan iyo hanti badan oo magaalada laga dareemayay ayaa ku socday. Deegaanku iyo ummadduba marka Laascaanood hadda lagu sii dhow yahay ama la tago, waxaa la dareemayay in magaalo ay Laascaanood noqonayso. Marka la eego huteelada furmaya, maqaaxiyaha, guryaha laga dhisayo, ganacsiga socda, waxaa muuqatay in ay magaalo hore u socotay tahay. Anigu waxaan leeyahay, waar magaalada yaan dib loo celin oo dadka magaalada ku deg noole yaanay dib u celin, oo yaan naftiinna iyo maalkiinna iyo hantidiinna inaad dhowrataan oo mas-uuliyadda idinkaa leh, xaqu leh. Dana nin shaksiya oo dana wata ama meel jooga ama maamul kale ka tirsan ama dibad jooga, waxa Laascaanood ka jira iyo waxay soo martay kama warayo. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa dadweynaha reer Somaliland ee gobolka Sool, degmada Laascaanood, xitaa qofka wax dareemaa dee waddo loo maraa jirta, waddo loo maraa jirta. Waxaan leeyahay, war waddada rasmiga ee qof kastaa uu ku gaadhaya xaqiisa u mara. Violent iyo dhagax tuur wuxuu magaalada u dhimo mooye wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dadka ka codsanayaa inay dadku aynu ka waantowno oo aynu ogaano, yacni waayo aragnimadeennii hore ay ina ku filan tahay. Aad iyo aad baad dad u mahadsan tihiin odayaasha iyo dhammaan dadka iska xilqaamayna, mahad iyo sharaf iyo karaamaanu hayna. Aad iyo aad baanu muddadii hawshaa jecetay annaguna dhanka iyagaanu kaga jiray oo kolley wanaag baanu kaga jiray, haddana wanaag baanu kaga jiri doonaa. Waxalla waxaa xukuumadda dhankeeda ah na diyaar baanu u nahay inaanu dhammayno.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay dagaalkii dhowaan degmada Hadaaftino oo ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland.
Weerarkii qaawanaa ee Puntland kusoo qaaday guddoomiyaha gobolka Baran. Guddoomiyaha gobolka Baran waxaa leeyahay waa gahliyey, waa geesi isdifaacay. Ummadda reer Somaliland oo dhanina way dhinac taagan tahay, hadday golo wasiiro tahay iyo hadday golayaasha qaranka tahay iyo hadday dadka Somaliland jecel tahayba, waanu ku barbar taagannahay ee shaqadaada wado. Waxalla wixii aad dalka iyo dadka uga baahan tahayna waanu kula garab taagannahay. Waxaa tahay nin ummadda reer Somaliland oo dhan garab taagan tahay, garabkaagu wuu buuxaa. Waxaanuna runtii aad ku tashataa ina aad dal iyo dowlad iyo ummad ku taageeraysa leedahay. Hore u soco baan ku leeyahay. Aad iyo aad baanuna kugu mahadinaynaa inaad dalka iyo dadka iyo ummadda reer Somalilandba isku darto oo dalkani noqdo mid dhowrsoon oo xuduudihiisa iyo maamulkiisaba leh.
Warsame Saciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ururka macallimiinta gobolka Nugaal ayaa magaalada Tangarowe ku qabtay tababar ku saabsan habka waxbarista casriga. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Tababarkan oo ku saabsanaa habka waxbarista casriga ah ee macalinka ayay ururka macalimiinta gobolka Nugaal ugu qabteen Garowe barayaasha gobolka. Daawuud Sakariye, gudoomiyaha ururka macalimiinta gobolka Nugaal, ayaa tilmaamaya tababarkan waxyaabaha loo qabtay.
Macalin marka la leeyahay tababar buu ka qayb qaadanaya, waxa weeye in isaga wax laga faa'iido, in wixii uu hayay maskaxda uu ku hayay wax badan lagu baraarujiyo. Waana sababta dabcan mar kasta aynu isugu nimaano, aynu isu soo laalaabano. Hadafkii danta ugu fogoo laga leeyahna waxa weeye in macalinku uu markuu tababar badan qaato wax badan maskaxda uu ka shaqaysiiyo, in isaga wax badan cusub uu soo kordhiyo, uuna dabcan ogaado, uuna fahmo markii la isdhaafsado afkaarta faraha badan. Wax badan baa runtii laga faa'iidi doonaa haddii Alla idmo. Qodobka kale muhiimka aan isleeyahay waxa weeye adduunku maanta wuu isku xirmayaa, mar kastana horumar baa la samaynayaa. Marka inay mar kasta macallimiintu ay la jaan qaadaan hadba hanaanka waxbarasho qaabku isbedelayo iyo sida ay wax yihiin, iyo inaan meeshii la taagnaa sanada kor hadda aan la taagnayn ee adduunku casri uu guurayo, in macallimiintu ay aad iyo halkaas isha ugu hayaan ayaa muhiimadu ay tahay. Waxaad ogtihi waxaynu gacanta ku haynaa waa bulsho, waxaynu gacanta ku haynaa waa arday Soomaaliyeed.
Waxaynu gacanta ku haynaa waxa weeye waa mustaqbalkii berri waddankan hanan lahaa. Waxaa marka laga maarmaan ah inay inagu intaan isku tiirsanaan samayno, aynu bal sidii bulshadaas aynu gacanta ku hayno bulsho micno leh oo midho dhal ah oo wax badan la geliyey inay ka soo baxaan. Waxaad ogtihiin waxaa lagu kala horumarsan yahay ummaddu oo la isku dhaafay waxa weeye hadba jiilka markaas gacanta lagu hayo qaabka loo maareeyo iyo qaabka looga dhigo dad mufakiriina oo wax badan la geliyey, hadhowdii si wax u soo celiyaan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal Cabdisamad Sheekh Xaamud ayaa sheegay in macalin aan la hubin uusan noqon karin bare.
Macalin aan evaluation la marin oo aan la hubin inuusan macalin noqon. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabahaan isleenahay waxbarashada ku hagaajiseen bay ka mid tahay. Casharakan maanta layna siin doono caawa halkan aad ka wada hadli doontaan oo maaragtay profesoorku wado ama doctoorku wado, aad iyo aad buu wakti fiican ugu soo hagaagay. Annaga meesha hadda aan quality ku aragno waxa weeye si gaara bay noo soo jiidataa. Maaragtay waxyaabaha ma garanaysaa saameeya qofka perceptionkiisa bay ka mid tahay. Qofku wixii markaa ku jiro oo ku hawlana haddii uu arko waxyaabaha kale waa isla markii maaragtay attention gaar ah bay ku leedahay.
Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Munaasabad lagu maamuusayay aasaaskii Puntland ayaa lagu qabtay dalka Faransiiska. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cumar Buulle.
Sidii shanta gacal wadaagtiyo Afrika geestaynu leenahay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayey 21 sana guuradii kasoo wareegatay 1da Agoosto oo ah aas-aaskii dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay kasoo qayb galeen salaadiin, aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska. Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa madasha laga jeediyey khudbado ku khotonta 1da Agost oo ah xilligii la as-aasay Puntland. Cabdifataax oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda ayaa ugu horeyn daahfuray munaasabadda.
Intaan oo ummada oo Soomaaliyeed oo halkan caawa isugu timid, run ahaantii annaga waxay noo tahay farxad gooniya, maxabo gooniya, waxaan la soo koobi karin. Annagu hawsha tan aanu qabannay waxa weeye ma ahan wax ku yimid run ahaantii si degdega, si sahlan. Waxaan u malaynaynaa waxaa la yidhi wixii rab u kaco rabbina raalli ka noqdo way rumoobaan, sida caawa oo kaleeto.
Waxaa sidoo kale madasha hadallo ka jeediyey aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin iyo bulshadii ka qayb gashay munaasabadaasi.
Maamulkii Puntland, maamulkii ay samaysan 1998kii kuma aysan ekaan oo keliya inay horumariso deegaanada Puntland, waxaa kaloo ay ka qayb qaateen naf iyo maalba ay u hurtay sidii dib loogu yegleeli lahaa qarannimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay iyo dhismaha hanaanka federaalka Soomaaliya, iyo iyadoo markii ugu horreysay burburkii kadib xukuumaddii Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda ay ma aragtayay dib ugu shaqeeyeen madaxtooyada Soomaaliya oo hadda aan ka shaqeyno.
Waxaan aaminsanahay in dhallinyaradiinaan soo kacday oo 70% maanta dadka mustaqbal kale aad tihiin inaad ku fekertaan marka magacaas Puntland la yidhaahdo in la wadaago oo la wada leeyahay oo la ilaashanayo, ummadda Soomaaliyeedna lagu doonayo oo la midaynayo oo ay doonayaan dowladna Soomaaliya inay midowdo.
Jooga caawo marti sharaf oo halkan wada fadhiya, qaar badanna way imaanayaan, fanaaniin. Sidaas darteed waqtigiibaa iska kooban. Aad iyo aad baan ii mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Puntland guul iyo godonimo, insha Allah bismillaahi kariim.
Xafladdan halkan isugu nimi sanad guuradii 21aad ee Puntland, aasaaskii Puntland, oo iyada caawa aanu halkan ka xusayno. Waxaana rajaynaynaa inaan xaflado badan oo kaleeto isugu nimaano. 21-kaa sano waa garan karnaa Puntland iyo asaaskeedii iyo waxay qabsoomay, iyadoo awalba la mid ahayd gobollada kale ee Soomaaliya aan maamuladu ka jirin, ilaa aakhirkii la noqday in sidaas oo kaleeto gobolladoodan maamul loo sameeyo.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray Suldaan Cabdinaasir Xadar oo dardaaran u jeediyey shacabka reer Puntland.
Ee madasha ku sugnaa.
Waxaan leeyahay Puntland waa qaangaartay, 21 sano bay hadda jirtaa. Puntland waa shan gobol iyo degmo. Shanta gobol iyo degmo waxay ku iideen bashbash iyo barwaaqo, waxay ku nool yihiin nabadgelyo.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Khilaafa ka dhex taagnaa duqa Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi ayaa lasoo gebagabeeyey. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Maxamed Wadiin.
In muddo ah oo uu soo jiitamayay khilaaf u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, kaasi oo dhaliyey xadhigga lix xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ayaa u saartay guddi dhexdhexaadisa labadaasi dhinac ee khilaafku ka dhex taagnaa, iyaga oo in muddo ahba waday wadahadal iyo dhexdhexaadin. Maanta ayaa warbaahinta ay kula hadleen magaalada Gabiley, iyaga oo cod dheer ku sheegay in ay khilaafkii soo gebagabeeyeen oo miiska wadahadalka wax kasta oo tabasho ah lagu dhameeyey. Ugu horeyn guddidii dhexdhexaadinta waday ayaa halkaasi ka hadlay.
Ka muuqata ama sawirkiina aad ku arkaysaan xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley oo aad ogeydeen baryahanba in shaydaan yari soo dhex galay. Markii dhowr cisho halkan hawsha aanu ku haynay, 2 cisho, waxaa Ilaahay mahaddii maanta halkan nagaga soo gaboobay hawshii oo golihii isagoo wada jira oo walaala ah oo wax wada doonaya oo danta gobolka iyo degmada ka fikiraya ayay halkan wada taagan yihiin.
Gobolka Gabiley iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland aan ugu bushaarayno in afgaranwaagii soo kala dhex galay golaha deegaanka ee gobolka Gabiley uu soo dhammaaday. Marka waxaa halkan aan mahad uga naqayaa mar koowaad xildhibaanada iyo inay fidiyaan adeegyada ay bulshada u hayaan. In shaqada laysku afgaran waayaaba wax shaqadii ka mid tahay, laakiin inuu muddo dheer qaato khilaafkaasi aanu hore loo xalinba ayaa arrinkaan saxdahayn. Tiina maanta naga soo gabagabooday. Marka maanta laga bilaabo golahiyo gacmahiis haystee hawshooda qabanayaan, shaqo weynna waan ka rajaynaynaa.
Maanta runtii waxaa farxad ah inuu soo afmeero murankii ama khilaafkii yaraa ee runtii shaydaanku ka adeegey ee runtii ka dhexeeyey golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii si xilkasnimo leh ay ugu soo gurmadeen, runtii ayna nagala qayb qaateen arrintaa inay dhammaato.
Intaasi kadib labadii dhinac ee khilaafku ka dhexeeyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Maanta halka waxaanu u joognaa inaannu bulshada la wadaagno inuu soo gebagaboobay. Saa ka warqabteenba, khilaaf baa muddo jiray golaha deegaanka dhexdiisa. In maanta runtii uu si rasmiya khilaafkaasi uu soo gebagaboobay. Kolley golaha deegaanku de 21 waxay u noqdeen waxa weeye waa in dood iyo fikir iyo afkaarba runtii la isweydaarsado. Shaqada khilaaf waa ka imanayaa, waa la isu taageerayaa, waa lagu kala qaybsamayaa. Meel ay hawli taaluunbay dee runtii imanaysaa muran iyo isqabqabsina.
Oo kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa, kol haddii hawl la hayo, dee dadku waxa weeye ninba sibay ugu yar muuqanaysaa, ninba sidii ay ugu yaro muuqatay uunbaa yar iswaawaaga iyo khilaafka yaro keenay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, qoodhi qardafays kama dayso. Aragtidii la doonaya inay midowdo, insha Allahu maantay midowday. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaa inaanu si wada jira wax u wada qabsanno.
Waxaad ogeydeen in khilaafkeennii ina soo kala dhex galay innaga iyo golo deegaan ahaan uu maanta soo dhammaaday. Inkasta oo aanu seminaar soo galnay oo howlo adag soo marnay oo wax kasta aanu tirsanaynay, waxaannu qaadannay taladii uu Kulmiye qaadan jiray, waxaannu qaadannay go'aankaa ay soo jeediyeen ee hormuudka ka ahaa wasiirka gobolku.
Waxaa maanta noo farxada oo noo sharaf ah inuu soo dhammaaday khilaafkii golaha deegaanka. Muddo imiga badan waad ogeydeena waxaanu ku jirnay khilaaf, khilaafkii oo maanta soo afxidhmay waa noo sharaf. Guddidii ka shaqaysay hawsheeda lahayd dhammaantayo waa noo wada sharaf oo wax Ilaahay loogu xamdi naqa.
Khilaafku meel kasta oo markaa hawli socoto khilaaf kugu dhacaa.
Khilaaf baa dhacay. Khilaafkii waxa u soo gurmaday wasiirka gobolka, xildhibaanada gobolka, kuwa guurtida, intuba way u soo gurmadeen. Maantana si aad iyo aad u wanaagsan ayay ku dhammaystireen, insha Allah bismillahi kariim. Saasaanay ku socon doontaa. Dee waxa weeyaan waxaan leenahay waanu qaadanay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Kulan looga hadlayay qaabka ay u dhici karto doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdifataax Saki.
Kulankan oo looga hadlayay hanaanka ay u dhici karto doorashada qofka iyo codka ah ee lagu madalsan yahay sannada 2020-ka ilaa iyo 21-ka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee ururada rayidka Hirshabelle, sida haweenka, naafada, dhalinyarada, odayaasha iyo guddiyada culimaa udiinka ah ee ka dhisan magaalada Jowhar iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada, kan gobolka iyo kan Hirshabelle. Gudoomiyaha dalada bulshada rayidka, Injineer Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda gaarka ah ee kulamadan ay u leeyihiin bulshada rayidka ah. Waxa uuna dhanka kale tilmaamay in bulshada noocyadeeda kala duwan ay sidaani oo kale ay u qaban doonaan doodo looga hadlayo hanaanka doorashada qofka iyo codka ah ee lagu madalsan yahay sanada 2020-ka ilaa iyo 21-ka ay u qabsami karto, si gaar ahna deegaanada maamulka Hirshabelle ay sidaani oo kale ah bulshada ku dhaqan ay kaga doodi doonaan.
Marka waxaa noo wanaagsan oo noo qurux badan hadda sanadii xoogaa ka dhiman, sanadkii xoogaa inta ka dhiman, inaan kasii doodno, aan ka hadalno ujeeddadeenna iyo fikirkeenna iyo waxyaabaha naga guuxaya. Haddaanan helin meel aanan ka hadli karin, haddaanan helin qaab aan u hadli karin, wareerka meeshaas weligiis taagnaanaya, sababtoo bulshadii annaga waaye, dadka la xukumo waa annaga.
Guddoomiyaasha ururada bulshada rayidka ah ee madasha kasoo qaybgalay ayaa si weyn usoo dhaweeyey kulamada caynkani oo kale ah ee looga hadlayo nidaamka doorashada, islamarkaana lagu qabanayo deegaanada maamulka Hirshabelle qaybtood.
Bulshada Hirshabeelle in aayaheeda iyo mustaqbalkeeda si xurnimo leh iyadoo uga tashato, dariiqeediina maanta ayaanu bilownay. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa in wax miro dhalah, wax ku oolah, ummadda Hirshabeelle ku dhaqan guud ahaanba dan u ah in halkan ay ka soo bixi doonaan.
Waa soo dhowaynaynaa barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh. Bulshaan tashan horumar ma gaarto, bulshaan tashan nabad ma hesho.
Guddoomiyaha degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhankooda waxa ay si isku mid ay u bogaadiyeen kulamada waaweyn ee looga hadlayo doorashooyinka dalka uu gali doono iyo nidaamka doorashadaasi ay u dhici karto iyo guud ahaanba nidaamka bulshaweynta Hirshabelle ku dhaqan ay kaga qayb qaadan karto.
Wadatashi kasto ee bulshadu ay wada tashayso oo soo dhaweynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay mid hirgal ha noqdo 20-ka ilaa iyo 21-kane. Waxaan jecelnahay Hirshabelle isbeddel fiican.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan kulanka howlgalka ay soo qabanqaabisay bulshada rayidka ee dowladda Hirshabelle inaan ka qayb qaadano daafurkiisii ugu horeeyey. Maxaa yeelay bulshada iyada haddaysan tashanin, taladana iyada dhexdeeda lagu soo celinin, waxaa waaye inaysan waxba badan aysan qabsan karin aan dareemaynaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Abuukar Cali Makhani, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabelle, ayaa sheegay in ugu horeyn dadka ay u baahan yihiin dhab u heshiisiin ka hor inta uusan dalka gelin marxaladaha doorashooyinka iyo waxyaabaha lagu wajahi doono doorashooyinka dalka ee lagu madarsan yahay inay ka dhacaan.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada oo shirkan wadatashigaa soo qabanqaabisay. Waa mahadsantihiin, dadaal badan ayaad haysaan, inaad meeshiina ka sii wadaanna waa idinku boorinayaa. Midda labaad, meesha waxaa noogu qoran wadatashi iyo doorasho. Wadatashiga waa arrin waajib ahoo diinteenna Islaamka Ilaahay unagu waajibiyey, oo Ilahay wuxuu leeyahay: wa amruhum shuuraa baynahum.
Maamulka Hirshabelle, Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay kursiga ugu sarreeya ee Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Tangarowe. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheenna Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemeni.
Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa bulshadan daqiiqada kadib ku dhawaaqista qabsoomidda doorashada Jubbaland ay isugu soo baxeen muujinta dareenkooda ku aadan siday u arkaan doorashada Jubbaland ee maanta ka qabsoontay magaalada Kismaayo, taas oo uu ku guulaystay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan u hambalyaynayaa oo ku faraxsanahay doorashada xaq iyo xorta ah ee ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland, rabitaanka dadkooda, baarlamaankooda, odayaashooda. Waan u hambalyaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa annagoo ah shacabka reer Puntland.
Marka hore Casiis baan mahadcelin u jeediyey. Markii xigay coqaash iyo coomarka iyo garboodka iyo culamaa'udiinka iyo caamiye aqoon-yahan, anoon kala cayimahayn dadka caanbaridiyo salaan sare cirka u marin. Markii xigay cirooliyo ilaa iyo carruuraha cishriinkaan sharaxane kala jooga cirifada cid ku doorsan mayno. Axmed baydu nahay, cilmi laguma gaaro, waa caalum shiiq iyo hoygii culunte, ciiddeenna hooyo iyo calanka dadweynaha danahooda u cugo. Xildhibaan, codkaagiyo aftidaada Axmed sii.
Waxaan kula dardaarmayaa inay ku dadaalaan qarannimadooda iyo dowladnimadooda, inay iska ilaaliyaan qalaanqal iyo munaafaqad iyo haddii Alla waa kure wixii wax u geysanaya inay ka taxadiraan. Waxaan u hambaliyaynaynaa dhammaan reer Puntland oo arkaysaan waxa halkan la isugu yimi munaasabadda ballaaran oo lagu taageerayo Jubbaland. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidaa darteed dhammaan dhallinyaro iyo waayeel ummadda halkan isugu timi, dowlad iyo shacab, waxaa loo hambaliyaynayaa munaasabadda doorashada ka dhacaysa Jubbaland.
Jubbaland hana qaadayo, taasi waa hubaal. Halyaygii Axmed haddii looga dhigay hoggaan oo Maxamuud noo habaynayo hawsha kale oo ciidamadu nabadda hubiyeen hariyo dharaar, horumar gaaraya, Ilaahow hanaga hadlayn.
Waxaannu leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, waa in lagu taageeraa. Waxaannu leenahay waa maalin taariikhiya oo aad iyo aad u qurux badan oo doorasho xaq ah oo xalaal ah oo waxa weeye.
Runtii waxa weeye siyaasaddu waa webi xagaa, waanan wax cajaa'iba weeye. Ani waxaan leeyahay marka oo aniga fikradayda ahaan aan ka hadlayaa in Soomaali ay midowdo oo isreebreebkan siyaasadda maaragtay dowladaha shisheeye waxaas aan iska maaragtay aan iska kaashanno oo midnimadeenna iyo iskuduubnideenna iyo Soomaalinimada inaan ogaano iyo islaamnimaduna u horreysa. Anu intaasaan leeyahay.
Iyana waxaa jira garab kale ee musharaxiinta isbeddeldoonka Jubbaland waxay doorteen madaxweyne, lamana oga go'aamada ay soo saari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ee ku aadan labadan doorasho ee maanta ka kala qabsoomay magaalada Kismaayo. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Waxaa intaasi ku soo afbeerayaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBC idinkaga imaanayey stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Tangarowe. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Said Cali Cali Nuur Taadko. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.